Kulankani ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, beesha Baadicadde oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in kalsoonidii ay kala laabteen ay u hayeen maamulka Hirshabelle, kadib markii ay ku eedeeyeen maamul xumo iyo wax isdabamarin. Kulankani waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida aqoon-yahano, dhalinyaro, siyaasiyiin, odayaal iyo haween. Waxayna sheegeen in hoggaan xumidda maamulka Hirshabelle aysan xilligaani dhibaato weyn ay ku tahay shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle. Kulankani xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay hadallada ay ka jeediyeen ayaa waxa ay sheegeen inay ugu baaqayaan madaxda dowladda Soomaaliya in arrintaani ay wax ka qabtaan, islamarkaana ay soo farageliyaan dhibaatada ay tabanayso beesha Baadicadde oo ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulka Hirshabelle.
U jeedinayaa siyaasiyiinta ama xildhibaanada dadka inta nagu matasha beesha Baadicadde ku matasha maamul goboleedka Hirshabelle, labada gobol Hirshabeelle, laga bilaabo saacaddan in wax Hirshabeelle la yidhahdo aanan aqoonsanayn.
Beelweynta Baadicadde intaa dabadeedna waxaanu ka soo horjeednaa oo aanu qaadacnay ama dhaliilnay maamulka Hirshabeelle iyo madaxda ugu sarreyso.
Waxaan saacaddan laga bilaabo u sheegaynaa saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirada nooga matala meeshaas inay si deg deg isaga soo baxaan, maadaama aan aqoonsigii kala laabanay Hirshabeelle.
Halkan waxaan baaq ugu jeedinayaa xildhibaanada, siyaasiyiinta, dhammaan qaybaha bulshada, in kasta ama qof kasta oo nagu matala dowlad goboleedka Hirshabelle in si deg dega uu maarata ku yimaado shirka aaya ka tashiga oo beesha ay ku qabsan doonto magaalada Muqdisho.
Haddaba madaxweynaha hoggaanka Hirshabeelle waajibkii loogu talagalay ee bulshada oo ugu dhexeeyey ma gudan. Wuxuu noqotay madaxweyne u ololeeyo beel gaar ah. Maamul goboleedna sideedaba waa wax ay ummad isku darsatay waay. Waxaana loogu baahan yahay qofka hogaaminayo inuu ku hogaamiyo cadaalad. Haddii cadaaladdii marka meesha ay ka baxday, beeshii la xaqiray, laga bilaabo saacaddan nimanka wasiirada ama xildhibaanada beesha u matalaya Hirshabeelle waxaan u soo jeedinayaa inay ka soo baxaan dhammaan, maadaama beeshoodii la xaqiray.
Ugu dambeyntii kulankooda waxay ka soo saareen war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u faahfaahiyey Faysal Haajir Aadan oo ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay kulankaasi.
Kow, beesha Baadicadda waxay kalsoonidii kala noqotay maamulka Hirshabeelle oo madaxda hogaaminayo ay horseed u noqdeen musuqa iyo nin jeclaysi aan geed looga gamban, waxaana hogaaminta lagu koobay jufooyinka gaar, taasoo jibinaysa awood qaybsiga lagu heshiiyey. Labo, beesha waxay cod dheer ku faraysaa in dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda beesha ay joojiyaan wada shaqayntii maamulka Hirshabeelle una yimaadaan kulan wadatashi ah. Wixii hadda ka bilowda, ciddii go'aanka beesha ka hor imaata ay la kulmi doonto cawaaqib xumo mustaqbaliyan ah, ayna qaadatay beeshu go'aanka ay beeshu qaadatay inay u hoggaamsamaan mas'uuliyiinta beesha. Saddex, beeshu waxa ay u sheegaysaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka in ay magacaawdo maamulka dhammaan maamulka iyo degmooyinka deegaanada ay beeshu degto sida Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi, Mahadaay, Fiidow, Buurweyn, maadaama madaxda Hirshabeelle wax walba ay ku koobeen beelaha ay kasoo kala jeedaan oy jibiyeen nidaamkii federaalka. Haddii taasi dhici weydana, wixii ka yimaada waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doono wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaq u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, beelaha Hirshabeelle in ay arkaan hoggaanka sii xumaanaya ee caddaystay Duulaanka beelaha. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa beesha caalamka sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, dowladaha Belgiumka, Denmark, Etoobiya, Kenya, Faransa, Jarmal, Ireland, Talyaaniga, Netherland, Norway, Sweden, Turkey, Ingiriiska iyo Maraykankaba in ay ka fiirsadaan wada shaqaynta ay la lahaayeen dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka leexatay hanaankii lagu heshiiyey una jeesatay duduminta iyo baabi'inta qabiilahda qaarkood inay meesha ka tiraan. Intaasi waa shirkii jaraa'id oo beesha ay ka soo saartay.